Ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliyala kugu soo dhaweey.
Dadweynaha sharafta leh degmada Baki, waad mahad, aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Dadweynaha sharafta leh ee magaalada degmada Baki oo sidan ballaadhan, munaasibadan ballaadhan sidan ugu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye ee loo wada heellan yahay in aynu dooranno, aad iyo aad ayaan idinku hambalyaynayaa. Walaalayaal, waxa aan ognahay oo aan ka dharagsannahay xaqiiqada waddankeenna Somaliland oo xisbiyo ay ku tartamayaan doorashada, iyaga oo xisbiyadaasi aan isku awood, isku waaya aragnimo midna ahayn. Waxa aynu inagu mar walba sidaynu u dhannahay taageersannahay haddii aynu nahay dadweynaha degmada Baki xisbiga Kulmiye, saw maaha? Xisbiga Kulmiye saw maaha? Walaalayaal, miyaynu dafirsannahay? Miyaynu ka indhalaanahay waxqabadka xukuumadda Kulmiye toddobadii sane ee ay waddanka soo haysatay? Miyaynu ka indhalaanahay? Miyaynu garan laanahay xisbiyada hoggaanadoodu inala tartamayaan inay yihiin hoggaanada fadhiidka ee intaas oo dhan waddanka xubnaha ugu sarreeya ka mid ahaa baarlamanka waddanka ama golayaasha sharci dejinta ee fadhiidka ka dhigay inay yihiin? Maanta firsannahay? Ma kuwaasaan dooranaynaa? Maya. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan idiin mahadnaqayaa. Waa xilli dambe.
Soo taagay Axmed Maxamed Siiraay gacantuu soo taagay, Daahir Rayaalka inuu Awdal ka soo jeedayna gacantuu soo taagay. Ninkaa ina siino sow xaq uma lihin? Sow Kulmiye ma yihin? Ballankeennu waa kaa. Qiso kalaa jirtay. Waxaa la yidhi boqor Majeerteenaa bukooday. Boqorkii markuu bukoodu Majeerteen isku tegay wadaad iyo waranlaba. Handabiibnaa la yidhi, maxaa u dawaabaa la yidhi. Waxaa la yidhi biciid subagii dee aan soo qabanaa laynayna u kiciya. Wuxuu yidhi boqorkii wuxuu yidhi saddexoo maantaa la baran: biciid orodkii, sanga cararkii, Majeerteen cududii, Majeerteen cududii. Waxaan uga socdaa saddexna maantaa la baran: Samaroon cududii, cadaaladda Isaaq, cararka Waddani. Ballankeennu.
Wafdiga sharafta leh ee qiimaha leh wasiirku hogaaminayo ee inoo yimiday waan soo dhowaynaynaa. Wafdiga soo dhowaada baan leenahay. Bakina waxaan leeyahay sidaa han u muuqanno. Meel kastaba waa inuu malaheennu uga muuqdo oo kaarkeennu uga muuqdo oo Kulmiyo kolkaan nahay aan ka soo baxna halkaa oon ka soo dhalaallo. Markaasaan wax noqonaynaa oon degmooyinka iyo gobollada wax la qaybtami karnaa kolkaan halkaa Baki ka soo muuqanno. Haddii laakiin aan saa u muuqani weyno, waxba yahay baan noqonaynaa. Waxaan leeyahay Kulmiyaynu nahay. Kulmiya ha noolaado, ha noolaado, ha jiro, ha joogo, ha noolaado.
Ribaa hallowday, ribaa hallowday, adhi bay ku roortay. Adhigiiba urtato way garan weyday, way roorto, haddana adhi kale ku roortay, way urtato, adhigii way garan weyday. Markaa maxay noqotay? Bayna baynay noqotay, ayaa ku dhacaya neefkii. Biniaadankuna waa saas oo kale. Waxa weeyaan codkeenna iyo cududeenna iyo maaragtaaney fikirkeenna waxaan iskugu geynaynaa xusbiga Kulmiye iyaanu nahay. Ha.
Noolaadaan leenahay, ha noolaadaannu leenahay, ha noolaadaannu leenahay, haddaanu ha guulaystaannu leenahay.
Waxa iga keenay diyaarad 15 saacadood soo socota, waxay soo saaray waa ficil weyn. War waxa laygu yidhi Habar Cafaan bas baa qaada. Waar bas ma qaado. Intaabaad ballaadh leegtihiin, intaabaad tiro leegtihiin, rag iyo dumar intaabaad tiro leegtihiin. Ilaah baa bakiinni dhigay. Tolkiinoo Samaroon baad ku dhex jirtaan, tolkiin qaar baad iskaashanaysaan. Waar xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye, qofkii kaadh haysta, rag iyo dumar, dhallinyaro, waayeel, waar maalinta 13-ka bishan, bisha dambe, bishaa aan joogno 13-keeda, maalintaa Isniintaa, qof walba waa inuu xisbiga Kulmiye kaarkaa ugu ridaa. Waa inaad xamaasad muujisaan, waa inaad magiciinna kor u qaadaan. Ilaahay kor idin qaado, guul baan gaadhaynaa.
Annagoo damaqsannay, yaah, annagoo damaqsannay oo ka dhiidhinay hadalladii, ma garanaysaa, yaa Habar Cafaan lagu xumaynayey. Waxa weeyaan Habar Cafaan way tashatay, waxayna ku tashatay inay xisbiga Kulmiye, ma garanaysaa, cudud xoog leh iyadoo ah ay ku biirto. Haa. Waxa kaloo jira ninka Muuse Bixi la yidhaa waa nin go'aan leh, waa nin cadaaladda, ma garanaysaa, aad iyo aad yaa u jecel, waa nin wakhtiga maanta la maraayo yaa dhibaatada ka saari kara weeyaan Somaliland.
Waxa weeye codka wixii maanta Kulmiye ku dhaca wuu ina anfacayaa, codka Waddani nagaga dhacaa waa khasaara weeyaan, nama anfacayo, nama anfacayo. Waxaa la yidhaahdaa ninka diida sinaanta adna buri sarrayntiisa. Xisbiga Kulmiye wuxuu horseedayaa cadaalad iyo horumar, wuxuu horseedayaa uu ballan qaaday maanta Hargeysa iyo Boorama 1 saac iyo 20 daqiiqa loo socdaa. Berri haddii Alla yidhaha kolkuu ku guulaystana waddadaa Jabuuti baa la bilaabayaa iyo Lowyacaddo, tuwaalkan ka dhaadhacdoo Lughaya gaadhana waa la samayn, waa la bilaabaya, iyadana waa ku xigi doontaa. Horumarkaasi noloshu horumar bay u baahan tahay. Khudraddiina yar halkaad ka beerataana sii qalanaysaa suuqyada Jabuuti iyo kuwa Hargeysaad u iibgeyn doontaan. Kuwaasaynu u qiil samaynanaay oon u raadinaynaa nolol ka fiican tahay maanta ku nool nahay. Noloshii iyo mustaqbalkiina wuxuu ka soo ifayaa xisbiga Kulmiye. Waddani arrin ma hayo, iska daa xoolahay cunaan ee dadka nool bay iibin doonaan. Wax alla waxay ka og yihiin iyo waxay dalka meel loo soo maray ma oga. Beljam iyo Ruush bay kala joogeen, maantuunbay haddaan koynaa yidhaahdeen ay yimaadeen dalka. Rag baa ku soo tabcay, nabaddiisa ka shaqeeyey, arrinkiisa hayey, kii xogogaaluunbaa wax tari kara bulshada.
Waar bishan 13-keeda, maalinta Isniinta, ninkii kaadh haystow, ninkii kaadh haystow, war xisbiga Kulmiye ha laga warhayo. Waxa tala ahaan baan u soo jeedinaynaa, annaku soodka ma lihin, tala ahaan baan tol ahaan idinku jeedinaynaa. War xisbiga Kulmiye waa xisbi waxqabad.
War waxbuu qabani, wixii hore uu soo dhisayna wuu ku sii dhisi. Degmadani way u baahan tahay, degmadani way u baahan tahay, dowladda hoose u baahan tahay, stationkii bay u baahan tahay, dhakhtar weyn bay u baahan tahay. War haddaan qoladaa iminka waxqabadka muujisay haddaan gacan siino, dowladda dambana way dhammaystiri.
Oo yidhaaheen war labada qolooyinka saddexda qole ee tartamaya kana maslaxadda muxuu ahaaye u wanaagsan. Marka waxa weeye dantiinna weeyaan, waxa weeye idinku inaad garataan weeyaan meesha dantiinnu tahay oo madaxdiinnu idin keento. Marka haddii aad garan weydo muxuu ahaa dee adaa khasaaraya mayna ahayn. Waxa weeye haddaba dee taladii laydin keenay idinka idin dul taallaa, Ilaahayna la kaashada, waddanka oo dhanna khayr ugu duceeya, Ilaahay inuu magaranaysa qiyaadadiisa wanaajiyo oo muxuu ahaaye uu waddanku nabad helo oo uu horumar helo oo Ilaahay ka muxuu ahaaye qabiilka ka biiyo oo muxuu ahaaye ummad isjecel ay noqdaan. Ilaahay weydiisto, waan wada weydiisanno.
Maanta kolley waxaan u jeednaa waa ololihii doorasho. Horaynu nagu ballannay inaynu nahay Kulmiye, ballankeenna ahaa inaynu nahay Kulmiye. Kolleyna xisbi ama mabda baa lagu doorta ama waxqabad. Kulmiye waxaynu ku dooranaynaa waxqabadkiisaan ku dooranaynaa. Waxqabadkiisa wasiirka ayaa hore u sheegay, waxqabadkiisa aynu ku dooranaynaa. Kulmiyaynu nahay, kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu u codaynaynaa, Kulmiye ayaynu u codaynaynaa. Waxaan ka xasuusnahay hadalladii maalintii shirka Cabdillaahi Dheere. Waxaa ka mid ah hadalladiisii oo ku soo xidhay: macaarad baynu deeshaday, macaarad ahaan mayno ee maxaafad baynu ahaanaynaa. Maxaafadkii un baynu nahay oo lagu celceliyey oo uu suldaan ku celiyey. Marka maxaafadkii baynu nahay, waxaynu nahay Kulmiye.
Salaan kadib waxaan leenahay xisbigan Kulmiye ambalyo ambalyo, waanu ambalyeynaynaa. Waxaa gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa, codkana waan siinaynaa. Intaa kadib kolley Kulmiyaan aynoon ku ballannay siday ahayd shirkeennii hore ama ballankeennu, waxaan Kulmiyaan ku ballannay, ballankuna inuu sidii yahay baanu qabnaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo, waan idiin codaynaynaa, codka waan idin siinaynaa. Kolley codka iyagana annagu waxaan aad u jeclaysanaynay reer Xig ahaan inaan ku xidhna shuruud. Waar maxaad noo qabanaysaan codkaan idin siina xisbiganow? Taasina way noo dambaynaysaa oo waan ku xidhaynaa shuruudaha. Kolley dhul badanna waa laigala soo hadlayay xisbigan oo ay degan tahay Habar Cafaan oo ka mid a beel Xamarta Durcad iyo Xoorey. Waxay yidhahdeen waar aaway, xaggeen raacsannahay? Halkaana waad inaad gaadhsiisiin baan jecel lahay ololahan doorashada.
Gelin waan calaacalo, war meeshan aad timiday adoo nin magaalo ah ee cidlada ah een waxbaba jirin, gelin baan welwelay. Ilaahay mahadii, kolkii gacmaha la isqabsadee shirku dhacay ayay horta wax ifeen. Markay ifeen aad baan u shukriyey. Waxaa ku xigay inay magaalaba noqotay degmo haddana lagu magacaabo. Horta waxa Ilaahay loogu shukriyo, mahadna waxa kule inta ka soo shaqaysay. Waxa weeye cadda marka la arko gurcud looma noqdo dee. Marka cadda la arko gurcud doodooni maysida caddada aad baan ugu yaacnaa. In wax la qabtay, uu Kulmiya wax qabtay, uu beesha wax u qabtay, intaasaaba ka kowo, farxaddaydaasaba ka kowo.
Dadkuna markay saa tahay, waxaa kaloo jirta dadku maanta Xeego marka la yidhahdo waa beel ballaaran, waa qarfo, buuraha qarfadeed aragtay, baabuur ma tego, dadkaasi lug bay ku yimaadeen, berrina lagu sugayaa maahe. Wacyigelinta xitaa dadka ay ka dhiman tahay bay ku jiraan. Dhulku Xeegu maanta waxaan lahayn annagu run ahaantii halkan dee waa la loogu yimiday, dadka intan joogta waa loogu yimid, waana loo warramay. Haddana ha ahaato wacyigelintu inay badatana aad baan u jeclaysanaynay dee, wacyigelintu inay badato aad baan u jeclaysanaynay. Codku annaga laftarkayga dan buu noo yahay. Beeshu mar annagu waxaan ku xisaabtamaynaa codka kiyo halkii la doono lagu riday beel baan ku xisaabtami karnaa oo dad ku riday hadda kaa baydho hadduu doono kulaba mid ahayn badii, ilaan beeshu cay cid walba way yeelan kartaa. Adna maxaa kugu xisaabtamay? Degmaa kugu xisaabtamaysa markaana degmahayn adigu dee degmadana maxaa ku xisaabtamay? Gobol baa ku xisaabtamay soo ma?
Yaynu u soconnaa, mustaqbalkeena baadi goobaynaa. Waxaa laynaga doonayaa inaad u lugaysaan buuraha, inaan maalintaasi codku inaga baaqan ee nin kasta intood ugu tagtaan halka adhiga yaru ku haysto soo daadego maalintaa.
Oo ka adhiga sii eegaya kolkuu codka ku rido ka kale u tagaa uu isna soo dhaafaa oo soo dhowaataan oo tiradii iska diiwaan gelisay halkan cidinaguma qordinayn. Waa 600 iyo jarjar baan u malaynayaa ugu yaraan. In yaroo Boorama laga keenayna way iman doontaa, laakiin inta badani dee waa degaankiina weeyaan, degaankiinan weeyaan iyo beeralaydiinan. Codkiina uu muuqanaya halkaad ku rideen, waayo cid kale inama weheliso. Xeegu waa halkaynu ku shirnay, waa halkii degmada laynooga dhigay. Halkaa waxaan ku ridnaa wuu muuqanayaa. Waxaad ku ridaan ayuu xisbiga Kulmiyana wax inoogu qabanayaa. Haddaad laag martaan dee waa lanaag mari waxtarka. Haddaad codkiina ku ridaan ood midaysaan, waxtarkiinu waxtarka layna yeelanayaana uu imanayaa. Waxaan isku dardaaraynaa maanta waynaga Hargeysa hal saac iyo ku gaadhayna 20 daqiiqo. Halkaa gabadha foolanaysa awr baad ku qaadaseen, rarab baad ku maantana baabuurka halkaa imanaya. Waynu sii samayn doonaa waddada, iskuulka waynu sii kordhin doonaa, boarding baynu mustaqbalka ka dhigi doonaa halkan si ay carruurta reer guuraagu u timaado.
Kolley waqtigu waa iska ergaamay oo dee inaguna waad socotiin, annagana waxa weeye salaada iyo waxba waa iska yar dhow yahay. Waxa weeyaan dee waxaad nafarteenna diyaar baanu u nahay. Kolley haddii laysku sheegay haddaan laysku sheegin, Habar Cafaanina cadhoonaysa laysma weydiinayo. Ninkii dee isaga meel kale wax uga muuqdaan mooyaane, Habar Cafaanina cadhoonaysa wax la isweydiinayo maaha. Oo ninka yidhi adigu wax ma yihid ee kaa kalaa kaa badan, kolley dee adna waad xaydxaydanun ama meel cidlaa ku dhac ama tiradaada soo saaro. Waxa weeyaan dee anna waan badanahay un weeyi. Marka diyaar baynu u nahay.
Kulmiyaan ku darsanaynaa, oon ku darsannay, oon go'aaminay, oon go'aaminay. Muluqmuluq lama rabo. Amba tolkiin ba idin raaci, amba dee waxa idin raaci raafyo kalaad gelaysaan, shuqullo kale. Godka waa la iskugu soo galay. Wakiil gaaran halka waan soo dhiganaynaa, u soo dirsanaynaa. Faarax saaxiibkay buu ahaa. 10 sannadood intuu wasiirka ahaa maalin qura kamaan beydhin, waan la soconayay. Kamaanaan erina wasiirnimada, isagaa nacoo iskaga tegey. Maaha mid cidi ka eridi, maaha cidi uguma tegin. Isagaa yidhi kaafi baan joogaa qolka, waxaan raacayaa saaxiibkay Seedigay baan raacayaa buuri, Seedigay yaan raacayaa buuri. Waxaan isku ognahay waxa weeyaan inaan ka midho dhalinno ujeeddadeenna oo aynu bayaan cad hore ugu sheegnay, inaan ka midho dhalinno weeyaan oo aynu 40,000 oo cod.
Amerikaan ka imid, waa meel fog, 15 saacadood bay diyaaraddu cirka ku jirtaa. Waxay soo dhaqaajiyeen waa ficil weeye, waa ficil. Geedoole waa nin dee tola, waa in adeerkay weeye yaa, laakiin waxaan anu ka damqanayo inuuna arkayn bay iigu muuqataa. Uu dan leeyahay. Dan haddaad leedahayna war dee tolkaa ka weyn oo ta walaalkaa ka weyn oo ta mustaqbalkaa ka weyn. Waxaan wasiirkaa u soo raacnay aniyo laba nin oo kale oo Amerika ka timid, ina Xirsi Bahal weeyaan, Maxamed Xirsi Bahal daana de annaku ha waa Maxamed Xirsi, nin reer Nuura yaa ninkii lagu bedelayna yaa lagu bedelay xisbiga Wadani. Macnaheedu waxay tahay war dee nin walba dareenkaada muuji. Yaa meesha ninka walaalkaa shilalka la saaray dee adiga nololi kuuma taallo. Waxaan xisbiga Kulmiye haddaan meel dheer ka nimid u taageeraynaan nii sheegaya, waa xisbi waxqabad. Intuu imika soo qabtay dee waxaaba ka muuqata xeegu iyo jidkaa dee halkaa ka soo dhaadhacay. Xisbiga Kulmiye qabtay. Xisbiga Kulmiye Geedoole beertaa ma yeesheen hadduuna xisbiga Kulmiye ku jirin. Waa xisbi waxqabad weeyaan.